TV.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Xogma Dhaafe.
Xogma dhaafa weeye, bulsha yahay xasuusnow, xag kastaba dhulkeeniyo dhammaan xaalka noloshu soo xoga xoogaysta.
Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa ilaa laba qodob oo muhiim u ah nolosha bulshadeenna.
TV SLN TV SLN TV.
Barnaamijkan ayaa waxaan idinku hayaa.
Xogma dhaafa weeye, bulsha yahay xasuusnow, xag kastaba dalkeeniyo dhammaan xaalka noloshu soo xoga xoogaysta.
Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona.
Si ay nabaddu taam iyo tiir adag u noqoto taagnaada weligii, waa inaanu tacabnaa, toos uga shaqaynaa. Maxaad ii odhan lahayd adigu?
Waxaan odhan lahaa hurinteennan tuban iyo hurinteennan tuban iyo eedhaha dadweyno, hadyaddu Ilaahay aadmigiisa siiyaa horta nabadda weeyaan.
Waa barnaamij xiisa leh, xiisa leh, xiisa leh. Waa barnaamij xiisa leh, xiisa leh. Waa barnaamij xiisa leh, xiisa leh, xiisa leh. Waa barnaamij xiisa leh, xiisa leh.
Waxaa lama huraanaya in inta badan loo baahan yahay barnaamijyo iyo xogo cilmiyeysan oo ay bulshada reer Somaliland guud ahaanteedba wax ka baran karto. Hase yeeshee barnaamijkan Xogmadhaaf iyo toddobaadka qodobadaanu soo qaadan doona ayaa waxay qeyb ka yihiin guud ahaanba dhismaha nabadda.
Xogma dhaafa weeye, bulsha yahay xasuusnow, xag kastaba dhulkeeniyo dhammaan xaalka noloshu soo xoga xoogaysta.
Haddaba Xogmadhaafe, haddaba bulshooy, waxa uu toddobaadkan si qoto dheer uga hadli doonaa gobonnimadu waxa ay tahay. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa islamarkaana uu si cad u qeexi doonaa gunnimo ama ereyga gun waxa uu yahay. Waxaan uga socdaa gob iyo gun fahamkoodu, amabase inaad aqoon u leedahay maxay sahashaa. Waxaa laga yaabaa inaad si fudud markaad aqoon u leedahay gun iyo gob aad uga qayb qaadato guud ahaanba xalinta khilaafaadka, walaalaynta dhalinyaro meel ku wada nool amabase bulsho meel ku wada nool oo dhibaato dhex taallo.
Xirka dhaqanku leeyahay xoolaha ku nool miyi iyo xaafad tuula ah. Waa barnaamij xoojo xajinnada qarsoon soo xaal waraystee.
Liyow, laba arrimood baan ku su'aalaya.
Dee waan kaaga jawaabayaa inta Ilaahay iga garasiiyo.
Horta gobonnimo maxay tahay?
Gobonnimo?
Haa, gobonnimo maxay tahay?
Ma gobonnimaad i weydiisay?
Haa, dee gobonnimo.
Newal miyaanan iga yar meeda laacin iga weyneyn?
Ma waa weyn, dadka waxbuu isweydiiyaa.
Haddana waad fahmi weyday halkaa.
Haa, gobonnimo waa
Gobonnimo waxay tahay, gobonnimadu waxa weeye waa guri nabadi taalla.
War miyaad waalan tahay? Ma nin waalan baa tahay horta? Gobonnimadu waxa weeye ninka wax bixbixiya ee dadka raashinka u dhiibdhiiba ee lacagta siiya, waa gob, ninkaasaa goba saata.
Ninkaasi waa deeqsiye. Gob waxaa la yidhaahdaa guri nabadi taalla.
Waxa kaloo ku bal waxaan ku weydiiyey.
Ahey.
Gun maxay tahay gun?
Guni waxay tahay waa guri colaade.
Ilaa guri colaadeed baa ee guni waa nimaan Waa nimaan dadka waxba siinin oo gebigiisuba bakhayla.
Colaadaa lagu gubooba.
Gobonnimana waxa weeye ninka dadka wax u dhiibdhiiba.
Ma aad garana taasaa iska dah.
Oo dee hadda maxaa miyaynu wax walba ku wada hadalaa horta?
Ku wada hadli mayne. Waa
Ilaahay cidiina kala furata horta inuu waynu isula tegaynaaba.
Ilaahay cidina kala furata ha inoo keeno.
Dee ilaa cidina imika inoo
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waryaahe.
Horta beryaha dhiban bay sida Dhegta isqabo.
Dhegta isqabo, dhegta. Iyo tabidixba.
Iyo tabidixba. Labadaba qabo.
Waryaahe. Ilaahay baa noo kaa, Ilaahay baa noo kaa keenay.
Waa tahay.
Ninkan waanu isyar qaban.
Waa tahay.
Waxaanu isku qabannay waxa weeye wax innaga dan inuu ama qofku inuu barto ay wanaagsan tahay.
Waa caynka.
Waxaan ku yidhi koo, waxaan ku yidhi waar gobonnimo waa maxay?
Waa tahay.
Waar maxaa tidhi adna?
Gobonnimo waxay tahay waa guri nabadi taalla.
Anna waxaan idhi waa nin deeqsiya oo dadka wax u dhiibo neefka u hada. Waxaan kaloo weydiiyey Markaa ku qoslay sawkaa ka helay garayde.
Ninka caqligiisa.
Waxaan kaloo weydiiyey aana ogaayo, waxaan kaloo weydiiyey, waxaan ku yidhi guni waa maxay? Waar maxaa tidhi?
Guni waxa weeye waa guri colaade.
Guri colaade garayde. Anna waxaan idhi guri colaadeed maaha e, war waxaan idhi guni waxay tahay waa qof bakhayl aan dadka waxba siinin ee waa ka.
Wasa intaas isku qabatay.
Haa, wallahi waa kaa ku qoslay, wallahi waa kaa ku qoslay, waa kaa helay gartii.
Waaryahay.
Qodha iyo xeraday waa kaa helay, soo kaa qoslay.
Anigu waan ku kalsoonahay aboga.
Saddex baa dad ugu liitaa la yidhi.
Oo haye.
Saddex yaa dad ugu liitaa baa la yidhi.
Haye.
Odayaan taariikhay.
Sida kaa.
Inaan tacab aqoon.
Ha isu guuxin, ha isu guuxin.
Inaan tacab aqoon.
Haye.
Islaan tusmasheelasho aqoon baa la yidhi, waxba dhigan.
Haye.
Saddexdaas Waxay weydiiseen ee isku qabateen ee maanta halkaa idinla soo gaadhay ma waxa weeye gobonnimo waxay tahay.
Liidatay waa sida kaa.
Haa.
Gobonnimo afar bay u qaybsan tahay.
Dee bal hadda dhigayso.
Afar shay bay gobonnimo u qaybsan tahay.
Haye.
Waxa weeye sabo.
Sado kow.
Sabo, sabo.
Kow.
Iyo soof.
Laba.
Iyo sooriyo.
Saddex.
Iyo samir.
Afar.
Afartaba hooyadood iyo aabahood waa nabad.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku ray. Afartaba hooyadood iyo aabahood waa nabad.
Waa nabad afartaba.
Aqoon gaabka iyo liidku way ka ashqaraaraan.
Waxaa isku hayseen gunnimo.
Haa.
Gunnimo, gunnimo.
Gunnimo.
Haa.
Gunnimo qoodha iyo xeraday waxaa guna meel guri.
Guri colaade.
Guri colaade.
Qoodha iyo xeraday.
Yaa lagu guboobay.
Qoodha iyo xerada waa guri.
Sidaa ulamaa soconne horta haddaan bartay waa wanaagsan tahay macaynkaasaa waxay yeelaysaa.
SLNTV, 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 SLNTV.
Ninka dhaafa, ninka dhaafa iska jiro.
Anaa maantayna garab yaro layga hayaa. Haddaanan
Maqla waryaa, waari maqla, waar colaadi, waar colaadi waa gunnimo. Inaan ku dhinta mooje inan kuma dhasho. Waxay isku haysaan ma jiraan. Dad isdhalay oo xidid iyo xigaala baa tihin, dadaan kala maarmayn baa tihin, dadaan maanta dhiiggoodu isu hilaacin baa tihin, dad isku dhaqana baa tihin. War maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ah.
Waxaan odhan lahaa xumaan loo tartamo iyo tuhun laysku laayiyo, waran laysku tuuriyo, toori laysku aasiyo, xabad laysku tuujiyo, bamba laysku tuuriyo, hubka laysku toogtee takfiir gooya aadmiga, wayd iyo tolayd iyo colaad soo taxnaataa waataynu eedne.
Laayo.
Si ay nabaddu taam iyo tiir adag u noqoto taagnaada weligii, waa inaanu tacabnaa toos uga shaqaynaa. Maxaad ii odhan lahayd adigu?
Waxaan odhan lahaa hurinteennan tuban iyo Hurinteennan Tuban iyo eedhaha dadweynow, hadyaddu Ilaahay aadmigiisa siiyaa horta nabadda weeyaan, hoygeenni weeyaan.
Maxaa tidhi? Toban. Tuban iyo.
Hayb hayb qabiiliyo xumaan laysu huurshiyo, mayd hortaada yaaliyo, iilkoo laysu rogo iyo colaad, colaad, colaad laysku heermaa waxanbaynba weydaye. Haddii ay isqabataan waa laga heshiiyaa, midna maba hagaagsana, horena loogu mari waa. Hubku dawlad mooye shicib kuma habbooniyo, dhulkoo lala hadaafee hubka dhiga dadweynuhu.
Waa hubka
Hubka dhiga dadweynuhu.
War naga dhiga Qabri dhiga, naga dhiga bah.
Dhiga. Haddaa haysataan abid haanka isku goysaan, halaag kama baxayno, hooya seexan mayso, hurdi maayo ubadku.
Cid noo hiilinaysiyo horumar gaadhi mayno. Hubkaasuu ku xidhan yahay u hagoogta nabadoo hubka dhiga dadweyne.
Hubka dhiga, hubka dhiga.
War maxay kula tahay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Goobjoogow.
Waryaa, ma gunaanada?
Inoo xidh.
War bal magaxu ilaa hadalka ma gunaanada?
Xidh.
Colaad baan wuxuu yidhi, mar wuxuu yidhi colaad baan walaa guuldariya geli habeen waayey.
Geli habeen waay.
Wala meel guluf weeraray yaan gabagabays waayey.
Weewaayin.
Walaa guduntisanis baan wuxuu geystay hiban waayey.